Khasaaraha ka dhashay dibadbaxyada ka socda dalkaasi Kenya ayaa markaasi sii kordhaya marmar ka dambeysa, xilli banaanbaxyaduna ay tilmaameen in markaasi ay gaarayaan goobo kale hor leh amba xarunta ugu sarreysa dalka lagu arrimiyo, iyagana ka cabanayo canshuurta xaddhaafka ee lagu soo rogay dadkaasi, isla markaana baarlamaanka dalkaasi ansixiyeen. Xilli sidoo kale goodhow madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto arrimahaas oo ka hadla. Haddaba waxaan eegi doona wararka ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Kenya qeybihiisa kala duwan. Waxaa iminka markaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira wariyaheena magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, Cabdullaahi Tuuryare, oo markaasi aan isagu noogu warbixi doono wararka ugu dambeeyey ee xaaladaha ka taagan cakiran ee dalkaasi Kenya, dibadbaxyada iyo sidoo kale hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto. Ugu horreyn, Cabdullah, soo dhowo. Marka xigtana bal hadalka madaxweynaha usoo laaban doonaaye, bal dibadbaxyada ka soconaya dalkaasi Kenya.
Aad baa umahadsan tahay, Karama, adiga dhammaan daawadayaasha TV-ga aad baa idiin salaamayaa. Dibadbaxyo ayaa ka socday gudaha dalkani Kenya, intiisa badan gobolada dalka oo ugu horeyso magaalada Nairobi. Inkastoo maanta dibadbaxyada ay aad u yaraadeen, laakiin dibadbaxyadii ugu xooganaa shalay ayay dhaceen, oo marka dadku marka ay ka cabanayeen miisaaniyadda canshuurta dowladda ay soo saartay, oo marka dadka ay aad uga caroonayeen. Inta uu banaanbaxyadaasi ama dibadbaxyada socdeen, dad baa ku dhintay. Sidoo kale dadkan waxa ay galeen xarunta baarlamaanka dalka oo shalay marka halkaasi dibadbaxyadu dabcan ama boolisku iyaga naftigooda xitaa dadka ay celin waayeen. Marka dibadbaxyadaasi ayaa ugu waaweynaa oo shalay marka dalka ka dhacay. Dibadbaxyadana dabcan wax kalena ma keenin oo dee miisaaniyadda dowladda soo saartay ayaa markaa keento, oo sida cuntada oo saliidda ugu horeyso 25% lacagaha ayaa lagu kordhiyay. Gawaarida ayaa sidoo kale ka mid a oo qofka gaariga wadaya canshuur lagu kordhiyo. Lacagta markaa lagu daray gawaarida waxay la mid tahay lacagtii uu kusoo gado mid ka agdhow ayay ka mid tahay. Marka sababahaas oo isbiirsada ayaa marka ka mid ah, oo canshuurta sida rootiga oo kale ayaa dadka qaali markaa ku ah. Dabcan Karama, iyadana sidoo kale waxaa jirtay shalay dibadbaxyada intii ay socdeen, sidoo kale waxaa jirtay dukaamo aad u fara badan in la burburiyo, dukaamaha oo qalabka elektroniga sida kombiyuutarada iyo moobiladaba lagu gado oo dabcan markaa la burburiyey ayaa jirtay, oo qaarkood dhac markaa loo geystay. Marka arrimaha oo idil ayaana ka mid ahaa dibadbaxyada shalay xooganaa ka dhacay. Inkastoo dibadbaxyadu maanta in badan aysan jirin, laakiin meelo qaar dibadbaxyadu laakiin ay ka socdeen. Laakiin magaalada Nairobi oo kale hadda aniga aan ku sugan oo kale, dibadbaxyadu maanta waa ay kara maadaama, laakiin dibadbaxyada shalay marka la fiiriyo oo kale aad bay u saameeyeen wadooyinka. Markaad fiiriso, dabcan dadku taageeray gubayeen shalay, gawaari ayaa la gubay, dad baa markaa sidoo kale ku dhintay oo askartu ay u adeegsanayeen sunta dadka ilmisiisa iyo sidoo kale biyaha kulul. Dabcan marka dibadbaxyada marka la fiiriyo, dibadbaxyada sanadahan weli marka weli ma dhicin, laakiin kuwa hadda la fiiriyo kuwii mucaaradka hore u dhigi jiray xitaa kii shalay way ku dunaan. Sidoo kale maalinka berito ayaana sidoo kale filaya in dibadbaxyo ay dhacaan, oo dadku dibadbaxay hore ayay jadwal u dugsadeen. Shalay xarunta baarlamaanka eed, beri waxaa la filaya in xarunta booliska ay tagaan, sidoo kale in ay sidoo kale ay tiki doonaan xarunta madaxtooyada dalka ee State House-ka, oo iyadana markaa la filayo xitaa dadku in ay tagaan. Marka taasi ayaa jirto, laakiin beri sidoo kale waxaa la filaya in dibadbaxyada ay mar kale dib usoo laabtaan, Karaama.
Dhawaajiso maanta yara dibadbaxyada meelaha qaarkood way joogsan, inkastoo meelaha qaar ay ka jiraan, haddana bal kuwii shalay waxay noqdeen kuwii ugu saameynta badnaa ee dalkaas ka dhacay. Sidoo kale khasaaraha jira, bal maxaan ka ognahay khasaaraha jira ee dadkaas soo gaaray iyo ciidamadu rasaas marka ay fureen, bal waxyeelada ay dadku ay ku yeesheen?
Khasaare xoogana iska jiro dabcan, oo madaxda naftigeeda xitaa u tacsiideysay madaxweynaha dalka oo markaa isla galabta madaxweynaha waan usoo laaban doonaaye. Laakiin dad fara badana wax ku gaaro oo kale, askarta nafkooda, gabaaridooda, kuwa markaasi dadku u adeegsanayay dabcan gaaska iyo sidoo kale biyaha kulul ayaa dabcan gabaarida naftigooda khasaare xoogana ayagana soo gaaro. Gabaari fara badanaa la gubay oo halkaasi lagu gubay xaruntii baarlamaanka, dabcan kuraastii dabcan iyada naftiga halkaasi iyo qalabkii kale xarunta baarlamaanka yaale burbur xoogana markaa soo gaaray, oo dabcan ilaalada xitaa ama ciidankii ilaalinaya xarunta baarlamaanka dadku tiradooda ay xamili waayeen, oo taliyihii ciidanka xitaa booliiska uu dabcan arrintan uu aad u leeyahay, maadaama dadku ay yihiin dad aad u caraysan. Dadku xitaa iyaga naftigooda askari ama dadka la qabto waxay ku doodayaan ama ay ku doodayaan in askariga naftigiisa xuquuqdiisa ay u doodayaan, yacni wax uu marka uu ku xir inaysan jirin, waxbarashadii qaali ay tahay, guryihii qaali ay tahay, cuntadii qaali ay tahay. Marka la fiiriyo nolosha hadda gudaha dalka Kenya, dabcan dadku aad ayay uga cabanayaan sida loo doortay madaxweynaha dalkani ee Kenya oo.
Oo dadku aad ayay kaga cabanaya. Waxaa la islahaa madaxweynahan hadda dalka jooga, William Ruto, marka uu yimaado isbedel weyn ayaa markaasi la dhihi karaa oo dhanka dhaqaalaha ee wadankani ee Kenya yimaaday. Kenya dhaqaale aad u xuma ayaa markaa hadda ka cabanaysaa markaa kamid ah. Laakiin dabcan dowladdu iyo shacabka hadda qoorta ayay iskula jiraan, oo yacni waxay sheekadu taagan tahay yaa adkaan doonta, ma dowladda adkaan doonta, ma shacabka ayaa adkaan doonta, ayay sheekada markaa ay tahay, maadaama miisaaniyadda sanadkani dowladdu ay soo saartay ee sanadihii hore markaa ay ka duwneed. Marka taasaa u sababa. Dabcan dibadbaxyadana dad badana khasaaro soo gaaray, dukaamo fara badan, guryo badan ayaa dabcan sidoo kale wax soo gaareen oo dowladdu ay leedahay iyo qaar shacabku ay leeyihiinba. Sidaa kuu sheegay, dukaamo qalabka electroniga iyo dukaamo kale oo markaa dabcan magaalada townkeeda ku yaala oo dhibaatooyin fara badan soo gaaray.
Waay Cabdullah, marka tiri ahaan ma la sheegay ama dowladdu ma shaacisay dadka ama dhintay ama dhaawac ahaa ee markaas banaanbaxyadu ay dhibaatadu ka soo gaartay?
Dowladda ilaa hadda si rasmi uma shaacin dadka dibadbaxyadaasi wax kusoo gaara ama kuwa ka geeriyooday ama kuwii ku dhaawacma ha ahaatee, laakiin isbitaalada dad aad u fara badan la geeyey, sida isbitaalka magaalada Nairobi oo shalay markaa la geeyey dadka ugu tirada badnaa ee dabcan dibadbaxyada wax markaa kasoo gaaray ayaa jirto, xaaladooda lala tacaalay, maadaama dadku dhagaxaan naftigooda ay tuurayaan, iyaga askarta markaa ay isku adeegsanayeen. Tear gas kamid ah dadka waxa loo adeegsanay iyo biyaha kulul. Marka dabcan laakiin khasaare rasmi ah hadda dowladda ay soo saartay ama wasaaradda caafimaadka ee ka hadashay dadkii ku waxyeelo weli ma jirto. Laakiin waxaa xaqiiqa oo dabcan warbaahinta dalka gudaheeda marka ay ka hadlaysaa in dad aad u fara badan marka ay wax kasoo gaareen dibadbaxyada.
Cabdallow, geesta kale markaan eegno, madaxweynaha dalkaas Kenya goodhow waa uu hadlay, wuxuuna ka hadlay arrimaha keenay dibadbaxyada. Bal hadalka madaxweynaha iyo waxa uu ka dhigan yahaba.
Aad baa umahadsan tahay, Karama. Galabta ama madaxweynaha ayaa hadlay dabcan galabta intuusa hadlayna, sidoo kale xalay ayuu markaa hadlay uu dabcan uu qudbeeyey madaxweynaha. Waxa uuna markaa ka hadlay dabcan in ciidamada militariga dalkani marka loo yaqaano KDF ta in markaa heegan la gelin doono si dibadbaxyada markaa loo xakameeyo. Oo xalay ayuu arrinta markaa ka hadlay gudahaan ciidanka militariga oo loo yaqaano KDF ta, oo ah ciidanka u awoodda badan dalkani ee Kenya. Marka waxa uu sheegay in markaa ciidanka heegan la gelin doono si dibadbaxyada markaa loo xakameeyo. Balse madaxweynaha galabta ayuu mar kale hadlay oo shirkiisa jaraa'id waxuu ku sheegay in uu marka uu ka laaban doono go'aankaasi. Go'aankaasi horey baarlamaanka ayaa u meelmariyey oo miisaaniyadda markaa uu meel, laakiin madaxweynaha dabcan uu isaga laakiin uu ansixin, laakiin uu ka laaban doono. Marka madaxweynaha sidoo kale waxa uu ka tacsideeyey dadkii dabcan dibadbaxyada shalay ku dhintay iyo sidoo kale iyo qaarkii dabcan ku dhaawacmay oo iyagana markaas caafimaad degdeg u rajeeyo iyo dadkii markaa ku dhintaba. Marka sidoo kale waxa uu marka uu sheegay in dadku ay isdejiyaan, laakiin go'aankooda uu dabcan qaadan doono, sida uu madaxweynaha khudbadiisa uu kaga dhawaajiyo uu markaa shirkiisa jaraa'id uu galabta qabtay. Marka arrimahaasi ayuu kaga hadlay, uu sidoo kalena dadka uu faray in ay isdejiyaan, dibadbaxyada ay yareeyaan, dhalinyaradana dabcan dadka hadda banaanbaxay oo kale dhalinyarada jaamacadaha ayay aad ugu badnaayeen, kuwaas ayay ahaan dhalinyarada jaamacadaha dhigato ayaa ugu badan dadka markaa banaanbaxaya ee shalay dibadbaxyada sameynaya. Marka madaxweynaha waxa uu faray in dadku guryahooda ku laabtaan, dibadbaxyadana ay mar kale dib dabcan aysan uga laabanin, go'aankoodana dabcan uu qaadan doono iyo hadallada ayaga markaa kasoo baxaya. Dadka dhintana marka uu ka tacsideeyey iyo sidoo kale dadkii u dhaawacmana marka uu eheladooda markaa la qabsanayo, la qaybsanayo markaa xanuunkii iyo dhibkii shalay markaa kasoo gaaray.
Waayahay, geesta kale waxaa leeyahay dibadbaxyadii waxay qasabtay in dowladdu markaasi ay jarto internetyadii iyo adeegyadii markaasi dadka. Arrimahaas idina maxaa ka jira? Bal wax saameynaya ay ku yeesheen?
Dibadbaxyadii shalay dabcan saameyn weyn ku yeesheen dhankaas socodka marka la fiiriyo oo kale. Shalay tusaale ahaan oo kale haddii aan kusoo qoto xaafadii Islii oo ah meelaha Soomaalida ay ku badan tahay, ganacsiyada waaweyn kuleh oo kale, dabcan saameyna ku yeeshay. Ganacsiyada shalay inta badan waa ay xirnaayeen oo ma aysan shaqaynayn. Dadka Soomaaliyeed cabsi xooggan ay muujinayeen in markaa hantidooda la dhaco, maadaama shalay intii dibadbaxyada ay socdeen dukaamo qaar markaa dhaca loo geysto oo dibadbaxyadaasi awgeed looga faa'iidaystay. Marka dabcan internetkana xoogaa waxaa ka jiray culeys xoogana ka jiray oo dabcan dadku ay qabeen, maadaama dibadbaxyada ay xoogay markaa ay xooganaayeen, warbaahintan ay aad u adeegsanaysay dibadbaxyada iyo wax socdo muuqaalo markaasi xitaa oo cajiiba iyo booliiska iyo shacabka ee dabcan gacanta iskula tegaya baraha bulshada markaa lagu faafinayay. Taasi awgeed ayaa keenaysay internetka dabcan in xitaa uu dadka ay u shaqeyn waayo marka laga jiro, maadaama muuqaalada shalay ama warbaahinta gudahaba iyo warbaahinada kale dabcan ay aad u faafinayeen muuqaalada shalay dabcan oo aan u fiicneen indhaha marka caalamka, maadaama Kenya ay ka mid tahay Africa marka la fiiro wadamada ugu horumarsano, laakiin waqtiyadan dhow waxa ka socda dabcan indhaha caalamka iyo sidoo kale indhaha ayaa aad looga hayo, yani waxa ka socda ma aysan ahayn wax indhaha u qurux badan.
Yahay, kaasina wuxuu ahaa waryaheena Cabdullaahi Tuurire oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, islamarkaana inagu warbixinayay bal arrimaha la xiriira dibadbaxyada ka soconaya dalkaasi Kenya, oo sidoo kale la filayo maalinta berita inay banaanbaxyo ay sii xoogeysaan oo ilaa iyo gaaraan madaxtooye dalkaasi looga arrimiyo, iyagoona ka cabanaya canshuurta xaddhaafka ay lagu soo rogay, sidoo kale sharciga maaliyadda ee baarlamaanka dalkaasi ansixiyeen. Sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto oo goordhow ka laabtay oo sheegay inuusan saxiixi doono, dib ugu la celin doono baarlamaanka maaliyadda 2024. Cabdallah, aad baad umahadsantaha.
Adaa mudan, Karaama.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.